Wuxuu yihi: "Waman yaqridu Allaha qardan xasana wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah huwa khayr waacdama ajra." Bixiya amaah, maalin iyo waxayna tari doonta. Marka waxaan leenahay cid ka khayr badan oo ka wanaagsan ayaan insha Allah rajaynaynaa oo Ilaahay noogu bedelo.
Kadib markii ay fiideo iska duubeen ay ku dalbanayaan garab istaag dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama kuna barta waxalkani oo ah Maxadka Albadar ee koonfurta magaalada Boorama, waxa baaqowgii ka soo jawaabay urur ay ku magacaabeen Taakuleeye, balse waxay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, inay ballantii uga baxeen mas-uuliyiinta ururkaasi, ayna u baahan yihiin garab istaag waqti xaadirkani. Waxay baaq u direen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona codsaday in laga soo gafeeyo gaadiidka qaada agabkii waxay ku baran lahaayeen iyo macalimiinta waxbaro bishooda.
Khiyaartay daawanaysay, waa Hinde Maxmed Caqli, anigoo magacay ku bilaabaya. Maasha Allah, maanta waxyaabahan ka hadli doono waxaa ka mid a iskuulkan Albeder ee ku yaala magaalada Boorama, dadka aragga le ku dhigtaan wax. Urur la idhaa Taakuleeye ayaa kasoo jawaabay, urur Taakuleeye la idhaaba kasoo jawaabay video aan leenahay markay daawaday baahida iskuulka markaa ka jira. Waxayna ahayd sanadkan horaantiisa bishii saddexaad, wuxuuna ballan qaaday inuu bixin doono sanad iskuulka damaanadiisa, hadday tahay macalimiinta iskuulka ama iskuulka laftiisaba kiradiisa, gaadhiga iyo wixii lamid ah. Laakiin biidmillah su-aashaasi deeqdaasi waxayna soo gaadhay saddex jeer oo quraata markii uu fideoga ku qaaday iyo laba mar oo kale. Maanta oy intaa muddada kasoo wareegtay 2 bilood iyo halkii hore bar ka dhinaayeenba, waxba kama hayno ururka. Marka waxaan leenahay haddii ay jiraan walaalo muxsiniin ah meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba, iskuulkani maanta qarash la-aan ayuu taagan yahay, hadday tahay qaybta gaadhiga, hadday tahay macalimiintii iyo hadday tahay qaybtii kirada. Marka waxaan leenahay walaalo muxsiniin oo waxaan u baahanay deg deg uga soo jawaaba. Ilaahayna waa kii lahaa "Falyatanaafasil mutanaafisuun". Hadday jiraan cid baratamaysaa, ha usoo tartamaan meelaha khayrku ku badan yahay. Macnaha anagu ma rabno inaan wax nala siiyo oo kale aanu urquun ka dhigano, balse waxaan rabnaa waxbarasho ina nalaga caawiyo. Hooya, aabba, qof kaste waad isku taxalujisaanada awlaadda waxbartaan. Annaguna kama nu caajisana, xataa kama qalbi jaban anagoo waaweyn xataa inaan waxbarano, waayo waxbarashadu waa iftiinka nolosha nooc kastay tahayba. Marka waxaan leenahay muxsiniinta, culimowdiinka dalka iyo dibadda intaba, ciddii fideogayagan daawataa, biidmillah si naxariis leh. Sidoo kale ganacsatayaasha, maxaan ku dhahdaa, kuwan oon xisbiyada ku jira, qurba joogta, dad waxaa jira xataa khayraadka la baxaa, sida masaajidoo kale dhista, madaariistoo kale dhista. Dadkaasi way u baahan tahay halkanba, waayo kitaabka Ilaahayna waan ku baranaa, iskuulna uu noo yaho, maadigaan ku qaadanaa. Qof wallaahi qofka shilin ku darsadaa, yacnii walaalayahan aad arkaysaan oon qofna soo shaqaysan karayn. Maanta waxaan u baahannahay, hadday xisbiyo tahay, hadday tahay qaran, hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, dadka qurba joogta, hadday tahay dadka Ilaahay wax siiya waddankanba iskaga noolee maalka haysta, qof kastoo maalkaaga aad maanta halkan ku darsato waa meesha ugu fadli badan. Ilaahay wuxuu yihi: "Waman yaqridu Allaha qardan xasana wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah huwa khayr waacdama ajra." Bixiya amaah, maalin iyo waxayna tari doonta. Marka waxaan leenahay cid ka khayr badan oo ka wanaagsan ayaan insha Allah rajaynaynaa oo Ilaahay noogu bedelo meesha booska naga bannaan noo buuxisa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.